Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo gaadhaya 15 xildhibaan iyo maayarka degmada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gabiley si adag ugaga jawaabay hadalla ka soo yeeray shan xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay u bixiyeen shanta xildhibaan ee dibad wareega ah. Geesta kalena waa sida ay hadalka u dhigeen, waxay xildhibaanadaasi golaha deegaanka degmada Gabiley ay shirkoogan jaraa'id kaga hadleen in dadweynaha reer Gabiley ay qaataan kaadhadhka doorashooyinka iyo weliba komishanka doorashooyinku dhowaan ka bilaabi doono gobolka Gabiley, iyadoo halkaasina ay sheegeen xildhibaanadan iyo maayarka degmada Gabiley in guud ahaanba xildhibaanadaasi u jeedaan arrimo siyaasadeed oo la xidhiidha si ay dadweynaha reer Gabiley hakad uga geliyaan kaadhar qaadashada diiwaangelinta ee doorashooyinka Somaliland. Waan
Jeediyeen eedayn culus oo ay ku taasoo noqonaysa been abuur, aflagaado oo ay ka geeyeen meel aan ku habboonayn. Waxaa kaloo ay sheegteen tiro inay yihiin 13 xildhibaan ama 12 xildhibaan.
Dan baynu laynoo igmaday, dantaa laynoo igmaday inaynu si yaroo hoose isku tusaalayno, wixii inaga qaldanna hagaajinno. Mar haddaynaan arrin axsaabeed isku haynin, laakiin markay tahay dan guud oo gobolku leeyahay inaynu ka midaysnaanno, inaynu hoos isugu tusaalayno, inaynu waxaynu kala tabanayno isfahamsiinno, inaynu aanay sheekadeennu dibadda inooga bixin baa aad iyo aad u qurux badan.
Tiimka ama xubnaha golaha ahaa ee shalay tolo shirka jaraa'id qabtay in ay, maxaan ku dhahdaa, la jaan qaadi kari waayeen tijaaha golaha.
Waaba naga gabagaba muddadii qarankan lanoo doortay. Waxa weeye in laga qaangaadhay baan u haystay miidiya laga wada hadlayo iyo miidiya laga yimaado. Xaqiiqatan labadii sano ugu horreeyey way jirtay oo waxa ahayd oo laisku berberanayay, laakiin maanta majuur baa la joogaa. Xildhibaanada waxaa leeyahay waxa weeye aynu wixii issueya ama wixii tabasho ee taalla madasha golaha in lagaga wada hadlo, maaha in madasha miidiya lagaga wada hadlo.
Majority-ga ay halkan joogaan ilaa 15 tir ahaan, taas waxay muujinaysaa in maanta majority-ga halkan jooga dadkii shalay hadlay ee waxoogaa khalkhalka bulshada Gabiley in badan ka nasatay hadalka. Waxa muhiima uun qofku markuu wax mucaaridaya waa inuu systemka u yaalla golaha inuu ku ekaado, oo dee qofka mas-uulka ahee la doortay innagaa farta u hayno.
Xildhibaano yaroo kooban aragtidoodana ay tusaysa moogtahay tahay inay khaladaadka ay sheegayaan.
Taasaa kaliftay maanta inaan lagu yeedhno markay qolo xildhibaano oo shan ay sheegeen inay yihiin aqlabiyadii golaha, 15-na ay yihiin, iyadoo howlo badan oo xasaasi ay jiraan ay dooneen kuna dhawaaqeen inay mooshin ku qaadayaan maayarka maayar-xigeenka, taasaan wax suuragal ahayn.
Kolley annagoo odhan mayno waxaan jirin sheegi mayne. Dee indhihiinna baad ku arkaysaan tirada iyadu intay tahay, oo taa macnaheeda waxaan uga jawaabaya waxa weeye qolada sheegatay macnaha inay 15 xildhibaan yihiin, inay 15-ka xildhibaan ay sheegayeen halkan ay joogaan dee.
Ka Gabileynahay uga qaadano inuu dadkeennana wacyigelino oo qof walba halkuu ka qaatay waxa iskaga kee maqan kaarka halkuu ka qaatay meel kaluu tagaa si aanu wakhtigu inooga lumin kaarka halkaad ka qaadatay aad tagto.
Saxeexay oo sagaal xubnood ahaa. Waxaan ugu saxeexnay in sida sharcigaa la mariyo. Waxaan markii aanu seexnay waanu qaadnay, waxaan u tegey maayirka. Maayirku waa iga aqbalayeen, laakiin wuxuu yidhi dee waatan hawle jirta, ciiddii baynu ku jirnaa, dee fadhigii golaha waan qabanaya, warqaddana waxaa ku qornay dee sidaa. Waxaan arkay habeen shalay miidiyaha iyagoo laga hadlayo, maaha qofka in la iska eedeeyo.
Qof walba muwaadina oo reer Somaliland ah oo Gebile ku nool oo gobolka Gebile ka tirsan, waxaan leenahay waa inaad ka qayb gashaa oo doonataa sidii aad u qaadan lahayd kaadhkii codbixinta.
Soo hagaagtay oo codka Gabiley kuma qanacsanin inuu 58 ahaa.
Arrinta kooban ee xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka mida ay ka hadleen waxba odhan maayo. Waxa weeye arrintaasi de waxaa ka jawaabay xildhibaanada gobolkeenna Gabiley.
Runtii wakhti adag bay nagaga soo hagaagtay wakhtigii doorashadu oo gobolka abaari ka jirto oo duruuf badan ay jirto. Tiradaynu filanay ee gobolku ahaa may dhicin. Tii arrimaha waxay ka mid tahay danta guud ee ummaddu wada leedahay. Waxaanu ka diganaa oonu dadkayga uga diganaa, waar waxa muhiima waxa danta guuda ee inaga dhexeeya inuu wax walba ka horeeyo. Hore diiwaangelintii hore dad gobolka ka mida oo aanu u dareensannahay baa jira inay dadka tashuush ku fureen iyagoo dan gaara ka wata. Waanu ognahay tan lafteedana dad gaara baa runtii ujeeddooyin gaara kale. Waanu idinka diganaa teena guud waxa yara gaarkaa Ilaahayba weydiiso, waxa guuday ummadda ha u dhaaween.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.